Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dagaalyahanada ka dagaalamaya waqooyiga ay saddex fadhiisino oo ku kala yaalla gobollo kala duwan sida gobolka Wollo ay weeraro xooggan ku qaadeen, halkaana ay ciidanka dowladdu ay weli kula dagaalamayaan dagaalyahanada weerar ka soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa ku tilmaantay weeraradaasi inay yihiin kuwo cadowgu si weyn u soo abaabulay. Gebi ahaana ciidanka milatariga dalka Itoobiya ay weli sii wadaan iska caabinta. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ayaa baahiyey muuqaal argagixiso wata gaadiid milatari oo gebi ahaanba cagta la mariyey, khasaarihii abid ugu cuslaa oo gaadhay ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo fadhiisimo gacanta lagu dhigay, gebi ahaana calankii dowladda Itoobiya laga dejiyey. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaaladu ay ku fidayaan deegaano hor leh. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TPLF ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo milatari oon la mahadin doonin, gebi ahaana dulqaadkii uu ka dhammaaday, iyadoo madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray Genaraal Tadesse Werede si deg deg ah ay Midowda Africa ugu yeedheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu iga qayb galo dood loo qabanayo dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray, ama gebi ahaanba xal waara loogu hela xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigray iyo ismarwaaga u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay hubayn doonto gebi ahaanba cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa laga baqayaa inay soo galaan dagaalyahano Soomaaliya oo gebi ahaanba la dagaalama dowladda Itoobiya, ama inay mar kale deegaanka Soomaalida ay ka curtaan jamaado xoriyo doona oo la dagaalama dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa 8dii sane ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2018kii, wakhtigii ururkii ONLF uu gebi ahaanba heshiiska la galay dowladda Itoobiya, iyo waqti xaadir aynu joogno una deegaanka Soomaalida ka dhicin wax iska horimaadya oo u dhexeeya dagaalyahano wax iska difaaca iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalka Venezuela ay sii maamuli doonto ilaa ay xasilooni guud laga helo, ama cid gebi ahaanba madaxweynihii la xidhay cid bedesha oo dalkaasi xasilisa inta laga helayo inay iyadu ay si toosa u maamuli doonto. Maraykanka ayaa u muuqda mid gebi ahaanba ee dalkaasi asagoo hadda si weyn gacanta ugu dhigay, cid maanta kula gorgortamaysan ayna jirin. Maraykanka ayaana si weyn ugu faanay. Madaxweyne Donald Trump ayaana sheegay ciidamadiisa in ay guul weyn ay soo hoyeen, cadowgoodana uu jabkii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Madaxweynaha ayaana u mahad celiyey taliska militariga ee dalkaasi ee howlgallada sida weyn loo soo qorsheeyey madaxweynihii dalkaasi ku soo qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo. Dagaalyahano aad u hubaysan oo hubka darandooriga u dhaca isticmaalaya ayaa saddex fadhiisin oo ciidanka militariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Wollo gebi ahaanba gacanta ku dhigay, iyagoo xogagani ay aroornimadii hore ay ku qaadeen weeraro culus. Dagaalyahanadan oo aad u hubaysnaa, gebi ahaana taatika military oo casri ah isticmaalayay, ayaa gacanta ku dhigay saldhigyadaasi, iyadoo ciidankii dowladda ee saldhigyadaasi joogay Ayna u suurtagelin inay iska difaacaan ama wax gurmada ay isu sameeyaan, maadaama qolo walba ay halkeeda ku qabsatay xaaladdu. Gebi ahaana xaalku uu ahaa mid aada u adag oo wakhtigaasi aan laga bixin karin, gebi ahaanba wax tasiilaada laga heli karin ama wax gurmada loo samayn karin, maadaama ay kala go-een xeryahaasi. Dagaalyahanadan cagta mariyay fadhiisimaha waaweyn ayay dowladda Etoobiya walaac badan ka muujisay iyo goobta laga hagayay iyo halka laga soo qalabeeyey, maadaama ciidanka dowladda Etoobiya halkaasi uu jab culus ka soo gaaray, lana arkayay gaadiid waaweyn oo sida gaadiidka loo yaqaano uraalka ee daabula ciidanka dalka Etoobiya, gaadiidka waaweyne kaarayaasha loo yaqaano, hubka waaweyn ee sida altalariga, inay xogagaasi ay gacanta ku dhigeen ayna bas beeliyeen gebi ahaanba wixii halkaasi yaalay. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay la kulmayay dagaalo khadhaadha oo uga imanayay xogaga Amxaarada oo isticmaalaya waayada dambe taatika casri ah. Dowladda Itoobiyana ay weli fahmi leedahay xaalku sida uu ku socdo iyo cidda sida weyn u barhitaabaysa xogagan iyo dagaalada ay guulaha waaweyn ee kala joogsi lahayn ay ka gaadhayaan dagaaladaasi. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ayaa sidoo kale baahiyay muuqaalo argagax leh, iyagoo soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo militariga dalka Etoobiya oy gacanta ku dhigeen. Amxaarada ayaa sheegtay inay saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalo faraha lagaga gubtay la gashay ciidanka dowladda, ayna goobihii ay ka dagaal gashay inay ciidamadii ay isku haleeleen ay ka dhigeen wax ay dileen, waxay gacanta ku dhigeen, gebi ahaana una jirin baa wax ka badbaaday, sida ay iyagu warbaahintooda ay ku sheegeen. Waa xogaga Amxara Liberation Front Fano. Dagaalada ka soconaya gobolkaasi ayaana sii laba jibaarmay, iyadoo xoogaga dowladda ay sheegeen inay ciidanka cirka ee dalkaasi ay duqaymo geysanayaan, khasaare baan u geysanaya dagaalyahanada. Hase yeeshee xogaga Amxaarada ayaa si talantaalisa usoo bandhigaya ciidanka koofiya cadista, commandoska iyo ciidamada gurmad qaran ee dalkaasi Etoobiya oo si la yaab leh gebi ahaanba iskugu dhiibaya xogagaasi. Dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada ayaynay dowladda Etoobiya si weyn u qarinaysaa xogihiisa rasmiga iyo khasaaraha baan ee kasoo gaadhay ciidanka dowladda dagaaladaasi, iyadoo marba markaa ka dambaysa uu dagaalku uu yahay mid khasaarihiisa uu sii laba jibaarmayo, dowladduna ay daabulayso kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xaaladda gobolka Tigray ayaa weli qasan oon wax xal aha laga gaadh. Dowladda iyo TPLF ayuu ismarin waa ballaadhan uu soo kala dhexgalay, iyo xaaladooda ay cirkaas ku sii shareerayso. Midowda Africa oo dhowaan ay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ay waraaqo kala duwan u kala direen, hase yeeshee Tigraygu ay codsadeen shir deg deg ah la iskugu yimaado oo xaaladda deegaanka Tigray iyo dowladda Itoobiya sidii xal waara looga gaari lahaa ama loogu kala bixi lahaa ama xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahayn heer federaal ay u heli lahayn Midowda Africa inuu shir ka yeesho, ayaad moodaa in la aqbalay shirkaasi, iyadoo waraaq ka soo baxday Midowda Africa loogu yeedhay madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo loogu baaqay inuu si deg deg ah u soo gaadho caasimadda dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Genaraal Tadesse Werede ayaa la rajeynayaa inuu ka qayb galo kulan loo qaban doono dowladda Itoobiya oo ay dhexdhexaadin doonaan Midowda Africa iyo xogagan Tigray ee ismarinwaaga ka dhexeeyo, lagana baqayo mar kale inuu waqooyiga Itoobiya uu ka qarxo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaano TPLF. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay sii maamuli doonaan dalka Venezuela oo maalinimadii shalayd madaxweynihiisii ay ciidanka kumaandooska ee dalka Maraykanka ay gacanta ku dhigeen. Donald Trump oo booqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ayaa uga mahad celiyey guusha weyn ee taariikhiga ah ay u soo jiideen dalkooda iyo sharafta ay ilaaliyeen Maraykanka iyo guusha weyn ee adduunku la dhakafaaray Ee saacadaha yar qaadatay ee lagu soo dhigay madaxweynihii dalka Venezuela. Trump ayaa yidhi: "Waanu sii maamuli doonaa inta aan xasilooni buuxda aanu kusoo dabaalayna dalkaasi iyo inta laga helayo madaxweynihii gacanta lagu dhigay cidda bedeli doonta. Maraykanka ayaa dalkaasi sii xukumi doona," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Kheer ee barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.